الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa inoo soo gabagaboobay oo noo soo dhammaaday maalmo aad iyo aad u khayr badan. Maalmahaas oo aynu soo dhammaysannay hadda, qofkii ka faa'iidaystay baa ka faa'iidaystay. Maalmaha waxaa ka mid ah 10-ka beri u horraysay bishaan loo yaqaan Dilxija, ama innagu aan u naqaano bisha Carafa loo yaqaano. 10-kaa beri Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegay: ma jiro camal la sameeyo oo ka khayr badan, ma jiro camal la sameeyo maalmahaas oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jacayl badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka la sameeyo nooc kastaba ha noqdee wanaagsan, Ilahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadu waxay yidhahen xataa jihaadka? Nabigu wuxuu yidhi xataa jihaadka. 10-kaa beri qofkii ka faa'iidaysta waa ka faa'iidaystay, waa soo dhammaatay. 10-kaa beri waxaynu kaloo dhammaynay oo ku jiray maalinta sagaalaad, inagu naqaano yowmu Carafa loo yaqaano, oo qofka xajka jooga Carafo taagan yahay. Maalin aad iyo aad u fadli badan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas dad badan buu naarta ka xoreeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu ugu faanaa dadka taagan maalinta Carafa: "War dadkaanu maxay rabaan? Maxay iga doonayaan?" Malaa'igtu waxay leeyihiin jannay kaa doonayaan. Xadiiska riwaayadu waxay leedahay Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa malaa'ikatii, ushhidukum annii qad ghafartu lahum." Waxaynu ku markhaanti gelinayaa inaa u dambi dhaafay. Soo maaragtaan, waa maalin weyn bay ahayd. Innagu waan soonnay, dadka xajka joogan way soomayaan. Soonkoodana waxaa lagu dhaafaayey sanadka la soo dhaafay ee sanadka soo socda. Dadka xajka joogana Carafay taagnaayeen, maalin aad iyo aad u weyna. Waxaa ku xigay oo noo soo dhammaaday yowmu naxar, waa maalinta 10aad ee bishaynu ku jirno, oo maalin aad u weyn ah. Maalinta yowmu naxar xoolaha ay gowracayeen dadka xajka joogaa, dadka aan xajka jooginna waa maalintii ciiddaad weeyaan. Taana way nooga soo gudubtay, qofkii ka faa'iidaystay baa ka faa'iidaystay. Waxaa ku xigaya ayaamu tashriiq, maalintii 11aad bishaan, maalinta 12aad iyo maalinta 13aad oo takbiirta la waday. Waad garanaysaa, salaadaha ka bacd takbiir baa la akhrinayay. Saddexdaa barina waa noo soo dhammaatay. Ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa loogu baxshay maalinta 10aad ama yowmu naxar xoolaha la qalo ayaa la waran jiray si loo cuno, ilee ma jirin qaboojiyo lagu kaydiyo hilibka. Saddexdaa bari baa la waran jiray, markay qallalan baa la karsan jiray si ay uga xumaanin. Marka ayaamu tashriiq baa la ohan jiray. Takbiirtana waa la wadaya salaadda ilaa laga soo gaaray salaadda casar maalinta 13aad. Intaasoo camal baa bisha noo soo dhammaaday. Taa macnaheedu waxa weeyaan, walaalayaal, sanad baa noo dhammaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadka wuxuu ku soo gebagabeeyey ayaamaha khayrka badan. Sanadkii cusbaa waxa ka dhiman inta bishaan ka dhiman, bisha Muxaram oo soo socota oo dhowr iyo toban beri ka dhiman tahay, waxaa bilaabanaya sanad cusub. Sanad baa soo gebagaboobay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadkaa soo gebagaboobay oo noo soo dhammaysannay camalkii aan la yinimi oo wanaagsanaa Ilahay inuu naga aqbalo, kii xumaa aan samaynana in Ilaahay subxaanahu wa tacala noo dambi dhaafo dhammaanteen. Sanadka soo socdana oo hadda bilaabanaya, mar dhow bilaabanayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanad khayr qaba nooga dhigo, sanad barwaaqa nooga dhigo, sanad caafimaad nooga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag nagu gaarsiiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag noogu dhammeeyo. Marka qofkii ka faa'iidaystay waa ka faa'iidaysta, walaalayaal. Qofkaan ka faa'iidaysan soo maaha, Ilaahay ha baryo inuu gaarsiiyo sanadka soo socda iyo ayaamaha khayrka badan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.